Cornel Douglas McGregor ayaa soo bandhigay xog la yaab leh oo ku saabsan wadamada Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Iiraan, Bakistan iyo weliba dowladda dalka Sacuudiga, isbeddelka iyo duufaanta socota ee aan la celin karaynin iyo meesha ay caga dhiganayso. Heshiiskii 1973-dii ay saxiixdeen dowladda dalka Masar iyo xukuumadda Israa'iil ayuu sheegay inuu gabaabsi iyo burbur qarka u saaran yahay, xilli Israa'iil ay doonayso shacabka reer Gaza dhinaca Sinai inay ka tilaabaan, albaabkana laga soo xirto. Waa suu sheegay. Dhinaca kale, daawadayaal, xubinta ugu dambaysana waxaan ugu tegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Ruushku ay ku qaaday Ukraine, caasimadeeda Kiyev, oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur lixaad la geystay. Taariikhdu waa 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, haddaba kusoo dhowaada hadalka Cornel Douglas McGregor. In yar aan idinka maqashiyo, dabadeedna waxaynu eegeynaa ama breakdown ku samaynaynaa wadamadaadu siday isugu xiran yihiin, danaha la kala leeyahay. Si gaara isha waxaa ugu haysaa Bakistan nuclearkeeda iyo damaca dowladda dalka Turkiga. Waa kan Cornel Douglas McGregor.
And today, Turkey is much more Islamist, and their relations have grown closer. And Erdogan knows very, very much that if he needs a nuclear weapon, the Pakistanis will deliver it. So now you have three things happening. You've got the Turks and the Saudis working with the Pakistanis that could go nuclear very quickly as powers with nuclear warheads on missiles. Then you have Iran, which has not been idle since the 12-day war. Many of the weaknesses that were detected during that 12-day period have been identified and repaired. Not to perfection, but certainly 80%, which means their integrated air defenses are now much, much better. Their relations with Russia and China have grown closer. And
Waayahay, halka aan joojino. Xubinta u dambaysa haddii aynu ka qabanno, Iiraan gantaaladeedii iyo wixii laga burburiyey 80% ayay dib u samaystay, difaaceedana intii hore wuu ka adag yahay. Xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo Shiinaha iyo Ruushkuna way isku xargo goosteen oo intii hore wuu ka dhow yahay, ayuu yidhi. Waa usoo noqon doonaa korneylka. Wadamada uu sheegay oo afka ku dhuftay waxaa ka mid ah Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, oo uu sheegay inay aada isugu dhow yihiin, oo Turkiga haddii uu u baahdo nuclear oo xaaladdu ay meel halisa gaarto, Bakistan will deliver it, ayuu yidhi. Why Bakistan iyo Turkiga uu isugu xiray? Se waa maxay sababta ay Turkiga ugu baahanaysa nuclear? You see, waxaa jira hadalhayn fara badan oo communityga militariga sida Colonel Douglas McGregor oo kale howlgabka ah iyo kuwo haatan xil hayaba ay ka faalloonayaan oo ay leeyihiin Turki duulaan ayaa lagu soo yahay, Israa'iil ayaana kusoo duulaysa. Inkastuu NATO ku jiro oo aan fooda la dari karaynin, Maraykankana ay xaaladda jiq ku noqonayso, maxaa yeelay dowlad NATO ka tirsan haddii la weeraro, articleka shanaad wuxuu sheegayaa in wadamada NATO ku jiro o dhan ay soo galaan. Caqliguna ma sawirayo in Israa'iil ay ku duulaan wadamada NATO ku jira oo ay Turkiga oo dowlad muslima ay ka celiyaan. Sidaas awgeed inuusan dagaalkaasu dhicinin ayuu Maraykanku ku dadaalayaa oo weerarkaasaan la qaadinin. Laakiin Khadar oo ogaga dhow Turkiga Maraykanka, haddii dhulkeeda la weeraray, Turki iyo Maraykan oon aada isugugu dhoweyn, inkastoo labada odayo hadda madaxweyneyaasha ay shaaha isla cabaan, haddana siyaasad ahaan waa la kala fog yahay, laakiin dana dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed ayaa isku soo dhoweeyey. Waxba yaana war kugu daalin. Turki haddii ay u baahata, ayuu yidhi, nuclear inay hesho, Pakistan will deliver. Hadalka qayb baan kasoo tegay. Bakistanna waxa uu yidhi nuclearkeeda waxayba ugu magac dartay Islamic bomb waxa la yidhaahdo, ayuu yidhi Colonel Douglas McGregor. Sacuudiga iyo haatan dowladda dalka Bakistanna meesha ay maraysa waad aragtay. Saddexdaas oo isku biiray oo nuclear warhead wada haysta, halista ay keeni karaan waad garan kartaa, ayuu yidhi. Gobolkana saameyn weyn ayay ku yeelanayaan. Si kale haddaynu dhigno, waa laga haybaysanaya. Iiraanna waa idinkii maqlay oo uu yidhi 80% way soo kabatay. Tiro aad u fara badan weeye muddo yar kadib. Waxaa noo soo socda dowladda dalka Masar oo heshiiska 73-ga ay la gashay Israa'iil uu qarka u saaran yahay burbur oo korneelku uu ka hadlay, iyo Kiev. Balse intaa ka horeysa iyo weliba Netanyahu oo hadda ku sugan saacadaha soo socdana Maraykanka ku sugan, saacadaha soo socdana La kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Balse marka hore aan eegno wadamadan xiriirka ka dhexeeya iyo siday isugu xiran yihiin. Bakistan iyo Turkigu waa saaxiibo. Waa tii ay diyaaradaha drone-ka ay geynaysay hiil iyo hoo ay la garab taagnayd markii Bakistan ay Hindiya barqadii ku lisaysay. Halkaa Indiya Bakistan xiriir fog ayaa ka dhexeeyey oo muddo dheer soo jiray. Waa laba wadan oo saaxiibo ah. Waa kow. Sacuudiga iyo Bakistanna muddo dheer ayay saaxiibo ahaayeen. Sacuudiga iyo dowladda dalka Turkiga hadda wax dhibaataha oo dhex yaalla ma jirto. Intaaynu ognahay waa laisku wanaagsan yahay. Waxyaala horoo tegay ayaa jira, laakiin hadda waa la isku wanaagsan yahay. Arrintii Jamaal Shaqowqi makaraninka hadalka magaciisa ayaana sabab u ahayd in aada loo kala fogaado, laakiin wixii ka dambeysay waa la isku soo dhowaaday. Iiraan intaba saaxiib ayay la tahay. Bakistan saaxiib bay la tahay, Turkiga saaxiib bay la tahay. Inkastoo beri dhexaasa wax yar la isqaniinay, haddana weerarkii Qatar waxa uu keenay in la isdugsado in ay daruuri tahay oo la ogaaday cid ammaana inaysan jirinin haddii aan meel looga soo wada jeesan oo siyaasad midaysan iyo cadaadis aan la saarin Maraykankana, waxaanu ay soo noqnoqon karaan. So Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistan iyo dowladda dalka Iiraan waa isku wanaagsan yihiin. Iiraan wadamo kale ayay isku xirtaa. Ruushka iyo waxay xiriir la leedahay dhow, ayuu yiri, iyo dowladda dalka Shiinaha. Labadaas wadan, Ruushka iyo Shiinahana, waxaa ka go-an in doolarka jilbaha dhulka loo dhigo. Weliba dadka dhaqaalaha ka faallooda hadda waxay leeyihiin meeshii ugu khatarsanaa ayuu doolarku marayaa, in markaa doolarka dunida ay ka maaranto. Tankistu dowladda Shiinaha oo saameyn weyn dunida ku yeelatay oo hadda bilowday iyadii Sacuudiga inay lacagahooda wax ku kala iibsadaan, Ruushka iyo Shiinuhu lacagahooda wax ku kala iibsanayaan, Maraykanku lacagtii isbaarada u dhigan jiray u dhihi jiray lacagtaanaan xanimay iyo waxaana joojiyey ma jirayaan, ilaa lacagtii bangigiisa soo maraysay haddii ay meesha ka baxday wuxuu cunaqabatayn saaraa ma jirto. Tusaale, 300 oo bilyan oo dowladda dalka Ruushku ay leedahay ayaa laga xanimay dagaalku markuu bilowday. Sababtu waa maxay? Lacagtaas bangiyadooday maraysay, bangiga Maraykanka maraysay, lacagtuna dollar weeye. Maadaama lacagtiisii ay tahayna asaga ayaa awoodda iskale. Waxaa la rabaa awooddaas in laga wiiqo. Haddii awooddaa laga wiiqana, Maraykanku wuxuu soo gelayaa boos jilicsan, inkastoo cududda military ee dunida ugu weyn uu yahay. Waayahay, haddaba Bakistan iyo Shiinuhu waa saaxiibo wey. Diyaaradihii markii Bakistan iyo Indiya ay dirirayeen bishii May iminkana soo dhaaftay, Shiinaha Bakistan diyaaradihiisa ayuu Bakistan ay ku dagaalamaysay, oo xiriir fog ayaa ka dhexeeya labadaa wadan oo aad iyo aad u fac weyn. Waayahay, haddaba markaad eegtid waddamadan siday isugu xiran yihiin, Ruushka iyo waan ognahay Turkigu meeshay kala joogaan, saaxiibo weeye, xiriir fara badan baa ka dhexeeya. Meesha ay kala joogaan waynu ognahay. Marka halkan waxaa kasoo baxay, ayuu leeyahay, waddamo isku dan ah, duruuftooda ay midaysan tahay, cadow wada siman leh, isku aragtina ka ah wax fara badan oo siyaasad, dhaqaale iyo amniba ah. Saddexda meelood ay noloshuba u dhimanto, siyaasad, dhaqaale iyo amni, ayay doonayaan in ay markaas ay tiinkooda u tashtaan waddamadaasu oo ay markaa ka xoroobaan. Waana sababta loo leeyahay Maxamed bin Salmaan ma uusan rabinin inuu tago golaha loo dhayaa Qaramada Midoobay maalmihii lasoo dhaafay uu ka khudbeeyo. Wasiirkiisa arrimaha dibadda u diray, maadaama madaxweynaha Bakistan uu joogayna. Waxa uu islahaa ayaa la leeyahay, quote unquote, in markaas labadoodaba uu u wada yeero Donald Trump oo sidii Zelenski oo kale markaa baasha la kala daadiyo oo la ceebeeyo ama la iska hor keeno. Waad ogeedeen madaxweynaha dowladda dalka South Africa isbaaradii loo dhigtay, fadeexadii ka dhacday, video editing lagu sameeyey oo la jarjaraa la soo daayey, uusan ogeyn. Waxaa la yidhi waxaan ayaa dalkaaga ka jira. Annagoo og Charlie Kirk waxa uu lahaa, kuwo kale oo fara badan waxa ay yidhaahdaan oo xag jir ah, KKK du waxay tirahdaa, annagoo og, haddana nin South African oo siyaasi ah ayaa lagu dheganaa. Waxba yaana warkugu daalinin. Maxamed bin Salmaan waa gooye ayaa la leeyahay. Ujeedada uu gooyena arrimahaas ayaa u sababa ayaa leeyahay. Obviously wax caddayna oo rasmiya anagu haynaa ma jirto arrintaa ku saabsan, laakiin waa wararka la isla dhex marayo oo markaas macno samaynaya haddaad eegtid heshiiska uu saxiixday Maxamed bin Salmaan iyo Bakistan ay kala saxiixdeen. Waayahay, dhinac kale aanu ka eegno.
Shiinuhu waxa uu hadda dhowaan la sameeyey military exercise, dhoolatus military ayay waxay isla sameeyeen dowladda dalka Masar. Why do you think that is? Waa maxay muhiimadda ay u leedahay labada wadan? You see, dowladda dalka Shiinuhu waa dowlad aad iyo aad u weyn, military casriya iyo qalab casriya haysata. Qalabkaas in lagu tababaro dowladda dalka Masar militarigeeda oo dhoolatus military la isla sameeyo, saddex arrimood ayay gundhigu tahay. Waa mida Shiinuhu Bariga Dhexe saameynta uu ku leeyahay oo fartiin siyaasadeed ayuu dirayaa. Sida oo kale dowladda dalka Masar waxay u aragtaa fursad weyn inay ciidamada Shiinaha ay kala qayb qaadato dhoolatuskaas, oo ayada laftigeedu fursad ay kusoo bandhigto cududeeda military. Ogow, Masar waa dowladda ugu weyn wadamada Carbeed, cudud military oo aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Militarigaana gacanta ku haya, waad ogtihiin Maxamed Mursi, Allahu raxmade, wixii ku dhacay. Sidaas awgeed Masar waxa ay tusaysaa ayada laftigeedu awooddeeda military, meel ay kusoo bandhigto ayay raadinaysaa, xilli ayada iyo Israa'iil hadallahooda la isku marinaya. Laakiin xaqiiqatan hadalladaas markaa si fiican u dhuuxdid, laakiin kuwa gaar ahaan kuwa Masar ka imaanaya waa kuwo dibnaha aan meel u dhaafsanayn weeye. Masar iyo Israa'iil dagaal ka dhexeeya ma jirto. Dhowr iyo 30 milyan, dhowr iyo 50 milyan oo gaasa waatii maalintii dhawada wada saxiixdeen oo laga iibinayo. Marka dagaal ka dhexeeya ma jiro, laakiin cududeeda military inay soo bandhigta ayay doonaysay. Qodobka saddexaad oo kalena waxa uu yahay inay Masar ay haysato wadamo ay saaxiibo la tahay ay tusto, oo markaa Maraykanka la leeyahay beesada keen aadna siisid, haddii kale Shiinaha ayaan iskaaga qoraynaa. Marka dana fara badan ayaa meeshan ka jira oo siyaasadaysan oo markaa fartiimo la isku dirayo oo ayaa ka jira. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa jira. Nevertheless, Shiinaha iyo hadda waxaa qorshe socda ah iyo dowladda Turkiga laftigooda inay sameeyaan military exercise. Waxaan rabaa inaan mar ugu noqdo inta aanan aadin 1973gii iyo Kiev waxa ka dhacaya iyo Washington waxa laga rajeynaya inay kasoo baxaan. Ikhyaaray, inaan dib ugu noqdo Turkiga. Haddii lasoo weeraro Turkigu, dowlad sahlan ma aha, laakiin dowladda dalka Turkiga sida wadamada Carbeed waxay qeyb weyn ka tahay dhibaatada loo geysanaya shacabka reer Falastiin inay ku eeganayaan. Colonel Douglas McGregor qaba, waxaa qaba fikirkaas Scott Ritter ayaa qaba. Waxa ayna leeyihiin si kastoo Turkigu madaxweynahoodu hadalla adag uu banaanka oga yidhaahdo, liiradiisu dhulka ayay taallaa, kamana maarmo xiriirka dhaqaale uu Israa'iil la leeyahay, hadday ahaan lahayd shidaalka qeyriin ee Asarbajaan ka yimaada iyo gaaska hadday ahaan lahayd labadabada labadaasba. Wadamada Carbeedna beri hore ayay iibsadeen qadiyadda Falastiin, afka ayay kaga soo hartay. Hadalladoodaasna shacabkooda ayaa lagu seexinayaa ee mid Falastiin shacabkeeda dan u ah ma jirto. Ma jiraan muslimiin, hogaamiyaal muslimiin ah oo ka daqrinaya dhibaatada Falastiin? There's no doubt about that. Wax ma ka qaban karaan? Yes. Hadday wax ka qaban karaan, maxay wax uga qaban waayeen? Danahooda ayay ka horumarinayaan tan shacabka reer Falastiin. Tusaale Turkiga ayaa kugu filan. Wax incentive uu ka dhex arkaa ma jirto, laakiin uu dadkiisa hadallo uu ku seexiyo wuu awoodaa. Garo oo xasuusno madaxweynaha dalka Turkiga iyo shacabka reer Turki, Brit Somali TV wax xumaata u qabtay ma jirto, laakiin this is fact weeye oo war cad oo saxa weeye aanu idiin soo gudbinayno. Waanu ognahay Erdogan wuxuu Soomaaliya u sameeyey 2011-kii, xaaladda Soomaaliya meeshii maraysay iyo markaas iftiinkii uu shiday asagoo sababtu ahay haweeneydiisa, waanu ognahay. Marka Turkiga dagaal iyo colaad kuma hayno, laakiin waxaanu waa war weeyaan, warkuna waa in runta laga sheegaa iyo sida uu yahay. Waa yahay, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo 1973gii Israa'iil iyo Masar heshiiskii ay kala saxiixdeen oo Colonel Douglas McGregor si wacan oogaga hadlay. Heshiiskaas waxa uu sheegay inuu qarka u saaran yahay haatan inuu burburo. Sababtuna waxay tahay Israa'iil ayaa markaa ku kululeynaysa Masar oo cadaadis fara badan saaraysa in ay markaas Israa'iil aan idhaahdee Masar inay ogolaato in xuduudka la furo oo shacabka reer Falastiin xagga ay u tilaabaan, dabadeedna albaabada laga xirto. Horey ayay arrintan u dhacday 1948kii, dadkii guryahooda laga soo barakiciyey dib dambe uguma noqonin. Marka Israa'iil baa dadkaas soo celinaysa, rajada laga qabaa waa zero markaa Falastiiniyiinta wareysatid iyo dadka kale ee xogogaalka u ah. Sidaas awgeed madaxweyne Cabdifataax Al Sisi Waxaa la leeyahay ma kala jecla shacabka reer Falastiin meesha la geeyo, waa kuwa ardaygiisa lagu leynayo maalin walba uu daawanayo, laakiin ma rabo inay dadkaasu ay gudaha usoo galaan dalka Masar oo Masar qalalaaso uu ka kaco iyo amni darro oo sidii gugii Carbeed oo kale ah. Maxaa yeelay Masar siyaasadeeda waxaa ku jira aad iyo aadna markaas saameyn ugu leh, marka militariga laga soo tago, xisbiga Akhwaan Muslimiinka la yidhaahdo ama Muslim Brotherhood, oo xisbi siyaasadaysan ah oo raba inay maskaxda dadka ka bedelaan oo siyaasadooda ay ku shubaan. Sidaas Maxamed Mursin, Allahu raxmade, oo qeyb ka ahaa. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa uu og yahay asaguna sumcadarro inuu shaabadaas ay ku dhacayso oo la leeyahay qadiyadii Falastiin baad galatay. Marka inuu halkaa ku hayo, Maraykanka lacag kaga qaato, halkaa uu jiifo ayuu ka doorbidaya ayaa la leeyahay. Laakiin Masar, shacabka reer Falastiin xaqiiqatan ma kala jecla iyo waxa ku dhacaya. Marka sidaas ayuu xuduudka uga hortaagan yahay, ayaguna waxay rabaan xuduudka inay markaas soo jabsadaan oo dhinaca kale loo gudbiyo. Sidaas awgeed hadda wuxuu ku cagajugleynaya Cabdifataax Al-Siisi inuu markaa yidhaahdo heshiiskii 1973gii treatygaas ayaynu ka baxaynaa oo Masar iyo Jordan iyo Israa'iil iyo ka dhexaysa oo siyaabo kala duwan iyo gooro kala duwan dhacday. Laakiin tan 73gii dhacday ee Masar iyo hadda waxa dabka saaran iyo xukuumadda Israa'iil oo markaas uu leeyahay waa ka baxaya. Ma ka bixi karaa? Haddii uu ka baxo, maxaa dhibaato ka imaanaya? Dhibaatada ka imaanaysa haddii uu ka baxo waxay tahay Masar iyo Israa'iil inay kala dhimanayaan, Maraykankuna markaa dhaqaalaha uu ku goosanayo Masar uu siiyo, Cabdifataax Siisi la tuuro. Sidaas awgeed inuusan ka baxin ayaa muuqata, laakiin waa aalad kale oo markaas uu ku dawarsan karo, uu markaas ku suuq tegi karo, wejigabaxa iyo mustaqbal xumo siyaasadeed iyo qalalaasa dalkiisa ka dhacano uu kaga bixi kara ayaa la leeyahay. Waayahay, Netanyahu iyo Trump ayaa ikhwaanay noo soo socotay mar dhow, balse intaa ka hor weeraradii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan habeenkii xalaytaa oo ay dowladda dalka Ruushka ku qaaday magaala madaxda dalka Ukraine ee Kiev, ayaa lagu soo waramayaa dhimasho afar qofa in ay weerarkaas uu sababay oo diyaaradaha iskooda iskuwada droneska weerarka uu ku fuliyey ee dowladda Ruushku ay ku fulisay. Isla mar ahaantaasna haddalaan xilliga barnaamijkan ku guda jirno laba lix qof oo kale ayaa la sheegay inay dhaawac isku jira ay yihiin, mid halisa iyo mid fudud. Wixii kusoo kordha koley barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaa. Su-aal daawadayaal, Netanyahu Trump ayuu la fadhiisanayaa. Laba arrimood ayaa muhiim u ah Netanyahu. Labadaas arrimoodna waxay ku salaysan yihiin leeyahay dagaal oo dagaalkoo sii socda ama mid cusub oo hadda lasoo rogaal celiyo lagu qaado, ha noqdo dowladda dalka Iiraan ama kan hadda socda ha noqdo. Arrintaas labadaas arrimood ayaa socota. Labadaas arrimood waa sida keliya isaguna waqti ku iibsan karo, xabsina uga badbaadi karo, doorashada soo socota sanadka soo socdana dib loogu dhigi karo si loo yiraahdo Israa'iil dagaal bay ku jirtaa. Waa hadallada xisbiyada mucaaradka Israa'iiliyiintu hadda ay tabinayaan, ay leeyihiin doorashada dib looma dhigi karo. Haddii aad eegtay arrintaas siday u taallo, saddexdaas arrimoodba Netanyahu shaksi ahaan ayay dan ugu jirtaa: xabsigoo ka badbaado, doorashadoo dib loo dhigo iyo dagaalkoo sii socdo oo ku marmarsiyoodo. Saddexdaa arrimood ayaa muhiim u ah. Marka labada arrimood ee dhinaca dagaalka ku saabsan markaanu eegno, ee ah markaas in dagaalka hadda Qaza ka socdo oo sii socdo, dowladda Maraykanku heliya hooga ay la garab taagnaato, hubka shacabka lagu laynayo, lagu weerarayo, dowladda Maraykanku ay bixiso, taageeradana ay halkaa kasii wado. Laakiin arrinta ka weyn waxaa la leeyahay waxa ay tahay Iiraan, oo qodobkii labaad ee hortabinta oo lahaa Netanyahu ah markuu golaha ammaanka loo dhanyahay Qaramada Midoobay uu ka khudbaynayay, inkastoo saad aragteen dadka badankiisii ay ka yaaceen. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, ma ku qancin karaa Trump? Haddaa ina waaldi weydiinay su-aashan, waana su-aal weyn oo biyo kama dhibcaana. Haddii uu ku qanciyo Iiraan, waxay diyaar u tahay yaa leeyahay weerar lagu soo qaado gacanka Hormuus inay albaabada isugu dhufato. Trump marka laba dhagax dhexdooda ayuu ku jiraa siyaasadda gudaha dalkiisa marka laga soo tago oo polarized noqotay oo aad iyo aad loo kala qaybsan yahay, oo qolyihii asaga la jiray midigta ahaa ay laba u kala jabeen, qaar Israa'iil kasoo horjeeda, dagaalka kasoo horjeeda, canshuurtooda lagu laynaya dadka kasoo horjeeda, siyaasad ahaan uga soo horjeeda, qaarkoodna caqiide ahaan ugaga soo horjeeda iyo qaar caqiide ahaan iyo siyaasad ahaanba u taageersan oo leh ha socdo dagaalku, Israa'iil xaq bay u leedahay inay dagaalka wado. Marka taa laga soo tago, waxaa leeyahay Trump haddii Hormuus la xiro, maciishada dalka Maraykanku cirka isku shareedho, he's going to lose. Waxa uuna noqonayaa Joe Bidenkii labaad. Wax allaaliya wixii loo doortay oo dhan ayaa meesha ka baxaya oo kii oo kale unbuu noqonaya. Kii ayaaba la qaatay oo asagu diidanaa Iiraan inaan la weerarinin. Kanu wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee xil isagoo haya ogolaaday Iiraan in la weeraro, balse ka qayb qaatay. Sidaas awgeed, su-aasha dabka saaran waxay tahay Christmas dabadii, xilliga la saadaalinayo, ugu horreyn Christmaska bisha 12aad ee sanadkan gabagabadiisa iyo bilowga sanadka hore marka holidayda laga baxo, labadaas mid in Israa'iila Iiraan la weeraro ayaa la saadaalinaya. Arrintaa ma ku qancin karaa? Waxaa la leeyahay dadku u badan yihiin 80% qiyaas ahaan inay arrintu yes tahay marka ay noqoto Trump inuusan ka hor imaanin arrintaas oo uu u bareerayo dadkiisu inay ku kacaan, maadaama uusan rajo ka qabinin inuu soo noqdo. Fikirkaa dad ka soo horjeeda ayaa jira, laakiin ma badna. Laakiin sartu meeshay ka qorantay Trumpna uusan ka caawin karinin Netanyahu waa Gaza weeye. Gaza Netanyahu berita kama bixi karo, ciidamadiisa kalama bixi karo, oo waxaa u dagaalamayay dadkaa u laayay, sumcadda Israa'iil dhulka u gashay, dhaqaalaheedii dhiigbax uu ku yimid, caalamkii oo dhan uu ku kacay. Maxaabiista inaadan soo daynin waa maxay ayaa la leeyahay, oo xabsi ayaa sugaya, waxaa sugaya maxkamad. Waa kow. Haddii uu joogana uuna ku guuldaraystay 2 sano inuu maxaabiista soo daysto, si joogitaankiisu cadaadis Maraykanka iyo caalamkaba ugaga yimaado oo keliya ayay dhali kartaa iyo guuldarrada isdaba joogga ah. Maanta warbaahinta Israa'iil waxa ay tabinaysaa laba qabiil oo waaweyn oo ka tirsan dadka reer Gaza ah inay ciidamada Israa'iiliyiintu ay hoos ula hadleen oo yidhaahdeen hala abuuro aag ka caagan Xamaas oo annaga noo soo jaajuusa, sida Times of Israel uu tabinayo, noo soo jaajuusa Xamaas, noo soo jaajuusa, aag aana samayna Xamaas ka caagan, annaga ayaana garab idin siinayna. Labadii qabiilba waa diideen. Warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa markay diideen qoysaskaas in la weeraray oo dhowr iyo 30 qof ay ciidamada Israa'iiliyiinta guryahoodii ay ku dileen oo ay weerareen. Times of Israel ayaa qoraya markii ay diideen kadib. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Maalin walbo cid laga dilo ama laga dhaawacana asaga waxay ku tahay jab iyo lugooye iyo dhibaato ayay ku tahay iyo crisis kale. Marka mana joogi karo, kamana bixi karo. Laakiin xalku wuxuu ahaa ayaa leeyahay, inkastoo kooxda xagjirka ah mid ka mida, gaar ahaan Ben Gvir, uu yiri saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu wax mandate haystaa ma jirto inuu dagaalka joojiyo, oo macnihiisu tahay haddii uu joojiyo dagaalka uu ka soo baxo, annakuna waxaanu sii daynayna ayuu leeyahay, dowladda xukuumadda Israa'iil ayaanu jilbaha dhulka u dhigaynaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, kamana bixi karo, mana joogi karo. Laakiin caqliga saliimka waxa uu sawirayaa dagaalka oo la joojiyo, maxaabiista Falastiiniyiinta la haysto iyo kuwa bulshada rayidka la qafaashay intaba la soo daayo, kuwa Israa'iil geeriya nolol ayagana la sii daayo, oo markaa dib u dhis Gaza ay hesho, sidaana lagu kala joogo ayay caqliga saliimka oo tusinaya, oo nabadda loo heliyo, Israa'iil nabad, Falastiin nabad, madax banaanideeda iyo gobonimadeedana meel la gaarsiiyo. Laakiin arrintaasu ma muuqata ayaa la leeyahay, maxaa yeelay occupationku wuxuu rabaa inuu sii joogo, gaar ahaan Daanta Galbeed oo uusan ka bixinin, Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisana la naasnuujiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo ahayd mar kale inaanu wajeedayno quraac sharafta badan aanu soo hor istaagno. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, khiyaara, nabadgelyo.